Ku soo kordhay oo midaan xal loo haya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo maanta hor yimid guddida joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland, ayaa waxa ay xildhibaanada golaha guurtida ay su'aale ka weydiiyeen shaqada wasaaradda warfaafinta, waxaana uu wasiirku faahfaahin ka bixiyey halka ay wax marinayaan, qaabka shaqadu ugu socoto, isagoo oo sheegay in idaacaddii weyneyd ee meel kasta laga dhegaysanayay ay dhammaystireen, islamarkaasina dhowaan ay dhaqangelin doonaan ama ay hirgelin doonaan. Wasiirka oo arrimaha
الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiirka Saleebaan Cali Koore iyo wasaaraddiisa waanu hambalyana. Waxaan ku soo dhowanaynaa guddida golaha joogtada ah oo xili fasaxa, xilliyada fasaxyada, intuu goluhu fasaxa ku maqan yahay, xog ururin samaysa oo ah arrin dastuuriya. Sidaa la ashligeed waxaan wasiirka ugu soo dhoweynaynaa warbixin inaad naga siiso sanadkan u dambeeyey shaqadii warfaafinta. Ku soo dhowo, wasiir.
Sayidina nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka ugu horeysa, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin qoladiina guddiga joogtada golaha guurtida noo yeedhay, idinkoo fulinaya qodobada ka mida dastuurka qaranka oo xaq aad u leedihiin inaad ugu yeedhataan mas-uuliyiinta xukuumadda inaad suraysi ka yeerataan shaqooyinka ay hayaan. Wasaaradda aan joognaa wasaarad horumarineed maaha, waa wasaarad wacyigelin iyo la xidhiidha dhaqanka iyo adeega saxaafadda wax la yidhahdo. Wasaaradda aan joognaa waa wasaaradda ugu institutionska Somaliland ugu wakhtiga dheer ama ugu caansan ama meeshii ugu horreysay ee radio af Soomaaliga lagaga hadlo laga furay dadka af Soomaaliga ku hadla 1942-dii. Ilaa 42-dii ilaa maanta waa institutions shaqeeya. Gacmo badan ha soo marto, magacyo badan ha soo qaadato, waa institutionkaa shaqeeya. Wasaaradda shaqaalaheedu wuxuu ka kooban yahay 837 qof. 753 waxay ku jiraan xarunta, gobolladana 84 ayaa ka shaqeeya. Waa wasaaraday joogaan dad fara badan fara badan oo noocyo kala duwan ama xirfado gaara kala leh. Waa wasaaradaha had iyo jeer qofka shaqaalihii hadduu yimaado aanu dib uga noqon sababo jira awgeed. Qofku wuxuu develop garaynayaa ama uu ka bilaabayaa weriye ama journalist. Hay-ad kale oo journalist ma jirtay, isagu qofku ku kii 60-kii shaqada ka bilaabay weli waa joogaa, wixii aan dhiman. Kii heesaagaha waa joogaa, kii abwaankaha waa jooga, kii mulaxamkaha waa jooga, kii qalabka tumayey waa jooga, kii farsamo yaqaanka raadiyaha waa jooga. Waa meel aan dib looga noqon karin haddaad mar soo gasho. Sababtaa shaqaalaha badisay ee ay dadkaa badani u joogaan waa sababtaa, sababtoo ah institution kale oo qaadan karaa ayaan xirfaddaa jirin. Wasaaradaha kale waa la isku bedbedeli karaa ama qofku shaqadu ka tegi karaa, laakiin mulaxam iyo heesaadee wasaarad kale qaadan mayso. Waa sababta ay shaqaalaheedu ilaa 60-kii ilaa 50-kii kuwii la qoray baa jooga. Waa wasaaradda faca weyn. Gobollada annagu waxaanu ka shaqeynaa qaybta public-ga ayaanu inta badan ka shaqeynaa, qaybta privatekiina siyaasad ahaan bay noo hoos timaadaa. Dowlad ahaan gacanta waxaanu ku haynaa, xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanba, TV-ga qaranka iyo radioga Somaliland Radio iyo Dawan iyo Soolna oo ah wakaaladda wararka Somaliland. Kuwa kale ee barayfatkana si dhow baanu ula shaqaynaa, hadday siyaasadda tahay iyo hadday qaababkeeda tahay, laakiin waxaanu ku wada shaqaynaa si dhow iyagana, annagoo aan anagu gacanta ku hayn, laakiin boosigii iyo line ministrygii wasaaradda ayaa u ah. Guud ahaan wasaaraddu waxay ka kooban tahay 12 waaxood oo waax kastaaba shaqadeeda qabato. Waxaan isleeyahay warbixintii guud qodob dadkuna waagii hore warbaahintu wax la taaban karo iyo institution meel degan, hadday private tahay iyo hadday public tahayba, waxay ahayd institution meel degan oo loogu soo hagaago, hadduu jaraa'id yahay iyo hadduu TV yahay labadaba. Laakiin maanta hawshaa waxaa yimid wax ka dheereeya oo ah moobilada Somaliland lagu sitaa 2,500,000 baa ayay kor u dhaafeen. Qof kasta oo mobil sitaa wax alla wuxuu doonuu gelinaya, wax alla wuxuu doonuuna odhanaya, ya wax alla wuxuu doonuuna odhanaya, wax alla wuxuu doonuuna gelinaya. Mas-uuliyadda cid qaada iyo cid ka mas-uula oo hadda laysku og yahay ma jirto. Waana sababta dhibaatooyin badan oo aan ku habboonayn bulshada dhexdeeda, hadday dhaqan xumo tahay, hadday bulsho layska horkeenaya tahay, hadday si khaldan oo loo isticmaalo tahay, waa sababaha hor yaalla qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland iyo ummad caalamkaba. Oo idinka arkay tii waxa qofku soo dhigayo, wuxuu doonuu qofku ku hadlay, cidka mas-uula ilaahay hadda la islama cayibin. Golayaashii sharci dejintana idinkaa ah. Waxa ugu xun ee meesha ka socda dhaqan bedelka ama dhaqan xumada ka koow. Idinkuna shuruucda aada u madax bannaan tihiin oo inaad curisaan aad xaq u leedihiin waxaa ka mid a taa dhaqanka iyo diinta gole ahaan. Ma aqaan, waa arrin u baahan kolley feker qaran in tala laga yeesho. Guud ahaan inta aan kaga isleeyahay way ku habboon tahay inaan idiin soo gaabiyaa waa inahaa. Waaxuhu waa kuwa aad iska garanaysaanoo waa waaxaha wasaaraduhu ka kooban yihiinoo waa inta wasaaradda ugu mudan waa la iska garanaya, inta kalena waxay kala mid tahay wasaaradaha kale. Wakhti badan idinka qaadi maayo, wax weydiin ogaal. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Tahay horta marka ugu horeysa idaacadda iyo TV-ga, ninkan dhinacayga fadhiya waa agaasimihii waaxda idaacadaha Somaliland. Marka dhowaanna wuxuu ahaa TV-ga Cabdirasaaq dhowr iyo toban casho ama 20 casho ka hor wuxuu ahaa agaasimaha TV-ga qaran, haddana waa agaasimaha idaacadaha. Waxaan is leeyahay waa run, idaacaddii weyneyd ee dalku muddo way fadhiday. Anigu iyadoo fadhidaan ugu imid ama xukuumaddan cusub, xukuumadda madaxweynuhu ay dhalatay, waanu taraygaraynay in idaacad weyn dalka loo helo. Ilaa saddex jeer ayaanu runtii lacagteedii la diyaariyey, sababa awgood bay u socon weyday, sababay u socon weyday technical ah oo aanan hadda halka ka odhan karin. Markii dambe Si kasta ha nagu noqotee, waxaanu u baalagallay inaanu idaacaddii hore dib u kicinno oo spare partkeedii iyo waxeedii iyo laynkeedii dabagallo. Wax kastoo aad damcdaa maanta inaad dhaqaajisaana wakti bay qaadanaya, laakiin hadda maanta waxaynu joognaa inaan idaacaddii ku guulaysanay weyneyd oo ay hawada gashay, si dhaqso aana loo dhigi doono barnaamijyadeedii iyo waxeedii. Laakiin hadda maanta waxaynu gacanta ku haynaa iyadiyo ilaa Middle Eastka ilaa iyo Central Africa laga dhegeysanayo ayaanu gacanta ku haynaa. Meel fiican bay inoo martay. TV-ga qaranka waxaanu ugu nimid isagoo 50,000 oo qof daawado, ya followerska iyo pagekiisu maanta wuxuu marayaa wax ka badan half a million inay daawadaan oo ku xidhan yihiin, oo intaas Solna oo iyaduna meesha wararka. Intii aan kolley anigu aan xafiiska joogay, waxaan isleeyahay waxaan 100% jeer la labanlaabini ma jiraan. Inta ugu yar aan hadda idin sheegay, TV-ga qaranka waxaan ugu nimid isagoo 50,000 oo qof daawato, maantana half a million ayaa daawada. Kuwa kale ee laga yaabo TV-yada kale in namarku bato, TV-gana waa TV qaran. TV-ga qarankana inta badan dadka consider gareeya waa dadka Somalilanderska oo siyaasado Somaliland iyo talooyin Somaliland iyo barnaamijyo Somaliland ayaa ka baxa. TV-gu dadka ma caayo, TV-gu dadka iskuma diro. Marka dadkeennu waxaa laga yaabaa inay hadda jecel yihiin ya inay jeclaan lahaayeen dee kuwa waa la daawan lahaa, ama reera ka sheekeeya ama kan ka sheekeeya ama hebel baa sidaa ama golihii guurtida noocaasa ya waa laga yaabaa inay, laakiin waa TV iyo idaacad qaran oo aan cidna ku xadgudbi karin, oo cid walba ixtiraamkiisa iyo sharaftiida dhowraysa, hadduu hebel yahay iyo hadduu institution yahay iyo hadduu gobol yahay iyo hadduu deegaan yahay. Institutions cidna gef ku samayn kara ma. Marka dadkeenuna hadda wuu jecel yahay waxyaalaha kale. Sababahaasina had jeer waa jiraan. Xildhibaan, TV-ga qarankuna saasuu u shaqeeyaa. Wixii aanu ku dari karnana waa ku daraynaa. Idaacaduhuna sidaasay kuwii horena inuu ku diyaar yihiin, kuwii FM kuna dalka oo dhan bay ka wada shaqeeyaan. Idaacadda qur-aankuna 24-ka saacadood gobol kasta way ka shaqeysaa. Tii weyneydna saasaanu within weeks ama 2 week aanu rabnaa inaanu hawada ku gelino, haddii Ilaahay naftayna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka waa salaamaya iyo Cabdirasaaq Kasmaalba waa salaamaya iyo agaasimayaasha kaleba. Sacaadatu wasiir, aan waxaan ku weydiinayaa su-aal quraan doonaya inaan ku weydiiyo. Su-aashaydaas waxa weeye, ma jirtaa, maxay tahay, tababar aa u furtaan saxaafadda ama wariyayaasheena, oo maxay tahay badankoodu marka maaragtay dalku maxay tahay xaalada ku jiro aad mooddo inay mucaarad maxay tahay ay yihiin, oo aad mooddo inayna qarannimadii maxay tahay ayna maxay tahay u dhaadhacsanayn? Marka ma jirtaa tababaro loo furo saxaafadda iyo wariyayaasha?
Ta koobaad waa arrimaha social media aad sheegtay oo waddankeena maanta faraha ka baxay. Ka wasaarad ahaan ma jiraa wax idin dejisan oo qorshayaalo oo wax laga qabanayo iyo waxyaabo xeerara aad u baahan tihiin in maxay ahayd laynta caawiyo? Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, sidayn maanta ognahay waxaa batay media ama dadka wariyaasha ah oo dee meel walba aad ku arkayso iyagoo inta badan sita mikrofoonadii ama calaamado. Marka dee sidaan ognahayna si guud waxaad u maamushaan ta publica, si gaarana waxaad idinla shaqaysaa ta privateka, inta badanna idinka dee ay idin hoos yimaadaan. Marka maxaa shuruur ku xidhaan dadka wariyaasha ah ee maxay ahayd ay doonayaan inay saxaafadda kusoo biiraan ama u shaqeeyaan institutionada privateka ah meesha doonaan bahaada?
Qorshaha nooga yaalla horta waxa weeye waa labo, oo mid waa qaybta aan idiin sheegno, institutionskii hore. Institutionkaasi hadduu noqon lahaa TV iyo hadduu jaraa'id ahaa, dee sharci baa jiray iyo qaab loo raaco Oo ilaa xeraalinta guud, ilaa ganacsiga, ilaa wasaaradda mara. Sidaasaa laysan lagu siin jiray, saasuu ku soo codsan jiray, saasaa lagu bixin jiray. Ilaa iyo hadda tifiyada way naga haystaan ruqsad in badan, qaar aanu isku daba jirnaana waa jira. Kuwa ruqsadda naga haystaa waxay leeyihiin wariyayaal runtii mararka qaarkood khalad badan gala. Innaga waad garanaysaan oo had iyo jeer ma dhib yara haddaad qof istiraahdo sharciga ku qabso, inta waddo la soo marayo waad ogtii, iyo inta meel lagaaga soo laabanayo, iyo inta runtii qoladaasi waxayba leedahay meel loogu hagaago. Si kastaba ha loo wada hadle, ama waraaqa ha laysu qoro, ama ha loo yeedho, ama qaabka. Laakiin qaybtan ah maxaa idinka qorshaysan social mediaha la yidhaahda ee dee haddayna ku cusub? Horta caalamku waa la wada daalaadhacaya, laakiin caalamku tiknolojiyada ayaan ka awood weyneyn xukuumadaha. Laakiin halkan waxaa cad in tiknolojiyaddu ay inta badan tahay mid aanay xukuumaddu faraha ku hayn. Taasina waxay keenaysaa in la isla daalaadhaco oo dawaynada ka hadlayna dhaqankeennii meesha uu marayo. Laakiin waxay u baahan tahay shir weyn. Ka wasaarad ahaan waxaa muuqata inay naga tafweyn tahay taa social media. Waxay u baahan tahay golayaal iyo xukuumad iyo private sectorka, cidda shirkadaha gacanta ku haysa, in laysaga yimaado la yidhaahdo waxani wax wadanka iyo dadka iyo ummadda dan u amaye, qaabkee looga hortegayaa, iyo in si guud loo wada wajaho in shuruuc lagu xakamaynayaa ay timaado. Waxaan hore ugu dhuftay afka shuruucda xakamaynta dhaqanka iyo diinta golahanaa leh oo kiinaa leh, culuntiisana idinkaa leh. Xitaa uma baahna golayaasha kale labadaasi marka aad soo saartaan wixii sharciga iyo ku saabsan dhaqanka diinta xaggeeda. Anaguna ka wasaarad ahaan hadda waanu u diyaar garoobeynaa bal wixii awooddayada inaanu ka soo jeedino xukuumad ahaan, laakiin waxay u eg tahay arrin aad iyo aada u ballaaran oo u baahan in gacmaha lagu wada qabto la isaga yimaado. Waa ka baxay.
Mahadnaqaynaa. Anigu hal su-aal ayuun baan ka hadlayaa. Halkaa xeer dejinta ee tiri, magaranaysa, idinkaa xeerkii gacanta ku haya. Anigu waxaan jecelahay inaynu isugu tagno oo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo laba golayaashu inay noo soo gudbistaan xeerka maxkamad, xeerka saxaafadda xakamaynaya, oo anaguna ansixino. Anigu saasaan wasiir kuu soo jeedin lahaa. Waad mahadsantay, hadalka iga dhan. Salaam.
Aad iyo aad baad u mahad.
Ku safaysay oo aada u qurux badan waa ka dabatuur. Warisgaarsiintu wayna ka horeysaa dowlad ahaan, laakiin had iyo jeeraale farsama idiin taqaana aad keentaan wasaaradda ma ku furaa ku yara xidhaan, ma ku tala jirtaan oo warisgaarsiinta aad ka yara joojisaan? Ma jirtaa talo taasi oo ma idinku jirtaa qorshihiin? Kuwa idiin imanaya nimankaa dibadda ka yimaada way xidhaan, ma la xidhi karaa? Taasoo taas ma idinku jirtaa? Waa taa. Taasi waa taa. Midda labaad waxa weeye, anigu 50kii idaacaddan aan mar ku dawaan gashanaa, raggii markaa aan mar aan 50kaa wada joognay way joogaan. Miyaan la odhan karin waa in doore in loo qoro oo xaqooda siiyo oo la siiyo? Intaa ma kari kartaa?
Labada su-aalood Horta waxay la tahay waataynu hore isla garanay inay shirkado private iyo warisgaarsiinta ku hayaan. Ilaa iyo hadda sabab iyaga qudhooda waxaan u malaynaya inaanay ku qanacsanayn. Shirkadaha qudhooda privatekii waxa iyo dhibaha social mediau dadka ku hayo. Maalin aanu ka wada hadlaynay way qireen inay dhibtaasi jirto. In laga wada hadlo oo la isugu yimaadana waa loo baahanya. Tan odayaasha muddada ka shaqaynaya meesha dee qaybo badanina dee waktigoodii baaba yimid, qaybanaha hadda raggii kontomaadkii iyo shaqaynayey iyo dumarkii shaqaynayeyba waa iska gabaabsi. Laakiin dee hadda sharciga waxaa la raacaa sharciga ah hay'adda shaqaalaha oo in qofkii howlgabkii iyo qofkii in loogu bedelo ama xaqsiin qofku inuu labadaa weji miduun qaato. Marka annaguna sidaasaanu hadda u raacnaa inta badan. Aad iyo aad.
Anuu laba su'aaloodoo yaryar oo ku saabsan TV-gii qaranka iyo Raadiyo Hargeysa ayuun baan ku weydiin lahaa. Intii aad joogtayna, sacaadata wasiir, lagugu xaman maayo ama lagugu canaanan maayo oo geedba in gubtaa way hoos joogtay, dagaallo, doorashooyin, waxbaa jiray. Waxaad moodaa in gaabkii hore TV-gii qaranka iyo idaacaddiiba ay hoos uga soo yaro dhaceen. Dadkeenna waaweyn matalan ee aniga iyo Cilmi oo kale iyana waxaabay dhegaystaan inta badan Raadiyo Hargeysa. Wararka ka soo baxaya iyo macluumaadka ka soo baxaya inay yaro kordhisaan oo sidii hore waxaad moodaa inay hoos uga soo dhacday. Taasi waa ta idaacadda. Ta TV-gii qaranka dadku yididiiluu ku nooliyey, sacaadata wasiir. Haddii barihii ama saxaafadii kale ama barihii bulshadu ay Soomaali dhexdeeda ku mashquuleen, ma ku tala jirtaan TV-ga qaranka inaad gaadhsiisaan caalamka oo aanu dadkii ay ka baxaan inay barahan bulshada iyo inankan yaree wax walba soo dhigaya ay ka gudbaan oy daawadaan TV-googii oo caalamka wixii la socda ay kala socdaan?
Tahay horta marka ugu horeysa idaacadda iyo TV-ga, ninkan dhinacayga fadhiya waa agaasimihii waaxda idaacadaha Somaliland. Marka dhowaanna wuxuu ahaa TV-ga Cabdirasaaq dhowr iyo toban casho ama 20 casho ka hor wuxuu ahaa agaasimaha TV-ga qaran, haddana waa agaasimaha idaacadaha. Waxaan is leeyahay waa run, idaacaddii weyneedee dalku muddo way fadhiday. Anigu iyadoo fadhidaan ugu imid ama xukuumaddan cusub, xukuumadda madaxweynuhu ay dhalatay, waanu taraygaraynay in idaacad weyn dalka loo helo. Ilaa saddex jeer ayaanu runtii lacagteedii la diyaariyey, sababa awgood bay u socon weyday, sababay u socon weyday technical ah oo aanan hadda halka ka odhan karin. Markii dambe si kasta ha nagu noqotay, waxaanu u baalagallay inaanu idaacaddii hore dib u kicinno oo spare partkeedii iyo waxeedii iyo laynkeedii dabagallo. Wax kastoo aad dabacdaa maanta inaad dhaqaajisaana wakti bay qaadanaya, laakiin hadda maanta waxaynu joognaa inaan idaacaddii ku guulaysanay weyneyd oo ay hawada gashay, si dhaqso aana loo dhigi doono barnaamijyadeedii iyo waxeedii. Laakiin hadda maanta waxaynu gacanta ku haynaa iyadiyo ilaa Middle Eastka ilaa iyo Central Africa laga dhegeysanayo ayaanu gacanta ku haynaa. Meel fiican bay inoo martay. TV-ga qaranka waxaanu ugu nimid isagoo 50,000 oo qof daawado ya followerska iyo pagekiisu maanta wuxuu marayaa wax ka badan half a million inay daawadaan oo ku xidhan yihiin, oo intaas Solna Oo iyaduna meesha wararka intii aan kolley anigu aan xafiiska joogay, waxaan isleeyahay waxaan 100% jeer la labanlaabini ma jiraan. Inta ugu yar aan hadda idin sheegay, TV-ga qaranka waxaan ugu nimid isagoo 50,000 oo qof daawato, maantana half a million ayaa daawada. Kuwa kale ee laga yaabo TV-yada kale in namarku bato, TV-gana waa TV qaran. TV-ga qarankana inta badan dadka consider gareeya waa dadka Somalilanderska oo siyaasado Somaliland iyo talooyin Somaliland iyo barnaamijyo Somaliland ayaa ka baxa. TV-gu dadka ma caayo, TV-gu dadka iskuma diro. Marka dadkeennu waxaa laga yaabaa inay hadda jecel yihiin yaa inay jeclaan lahaayeen dee kuwa waa la daawan lahaa, ama reera ka sheekeeya ama kan ka sheekeeya ama hebel baa sidaa ama golihii guurtida noocaasa ya waa laga yaabaa inay, laakiin waa TV iyo idaacad qaran oo aan cidna ku xadgudbi karin oo cid walba ixtiraamkiisa iyo sharaftiida dhowraysa, hadduu hebel yahay iyo hadduu institution yahay iyo hadduu gobol yahay iyo hadduu deegaan yahay. Institutions cidna gef ku samayn kara ma. Marka dadkeenuna hadda wuu jecel yahay waxyaalaha kale. Sababahaasina hada jeer waa jiraan. Xildhibaan, TV-ga qarankuna saasuu u shaqeeyaa. Wixii aanu ku dari karnana waa ku daraynaa. Idaacaduhuna sidaasay kuwii horena inay ku diyaar yihiin, kuwii FM kuna dalka oo dhan bay ka wada shaqeeyaan. Idaacadda qur-aankuna 24-ka saacadood gobol kasta way ka shaqeysaa. Tii weyneydna saasaanu within weeks ama 2 week aan rabnay inaanu hawada ku gelino, haddii Ilaahay naftayna ku simo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Wasiirka maanta halkan warbixin dheer ayuuna siiyey annagoo guddiga joogtada ee golaha guurtida ah. Wasiirka waa uga mahad celinaynaa iyo agaasimayaasha la socda. Waxaan leenahay wasiirka, warbixintaa dheeraadna siisay, kolleyba guddiga joogtadu waxay shaqaysaa wakhtiyada uu goluu xidhan yahay. Wixii warbixin ay helaanna waxay u gudbiyaan goloweynuhu markuu furmo. Marka insha Allah caqabadaha aad sheegtay oo kow ka tahay xeerka dhaqanka iyo diinta, golaha guurtiduna uu waajib u leeyahay insha Allah haddii la idhahdo, iyo wixii kale warbixine kale aadna siisayba waxaan u gudbin doonaa goloweynaha iyo shirguddoonka. Wasiirka saasaa warbixin maanta uu nagu siiyey, golahana uu noogu yimi, annagaana ka dalbannay inuu noo yimaado. Waanu mahadsanyay baan leenahay, waan u mahad celinaynaa. Warbixintaasna halkay munaasib ku tahay baanu geynaa insha Allah haddii la dhahdo. Aad baana kuu salaamaynaa wasiir adiga.
Saxaafaddu waxay la koraysay dad dalka ayay la jaan qaadaysay, kama duwaneen. Seminaaro badan iyo jaamacado badan ayaa qaarna laga bixinayay, qaarna xitaa hay'adaha caalamiga ka bixinayay. Seminaariskuna aad iyo aad bay u badnaayeen. Waxay leeyihiin kuwa public-ga marka laga reebo bodiyo iyo ururo ay leeyihiin saxaafadda oo ka mid yihiin SOLJA, WIJA, FIMA, oo ah ururo private oo ay saxaafaddu ku midowday. Lacag baa dowladda ku bixisaa xafiisyadooda iyo hawshooda. International communityguna way taageeraan. Jaamacadda Hargeysa way qaar badan baa ka baxay, qaar baanu anagu ka bixinaa fee-ga. Jaamacadaha dalku qaar bay siiyaan. Marka kama liitaan dalku sida uu u kacayo oo marba maalinta meesha dalku ka soo bilaabmay waynu ognahay. La odhan maayo wax kastaa dee waa wax kastaa waa ored, laakiin sidii dalku u soo kacayo, u soo kacakufayey ayay iyaguna qayb uga yihiin. Markaa kama liitaan dalka institutionska kale ee dalka, laakiin waxaa ina soo galay Oo qofka fikirkiisii luminaya oo dhibtu tahay. Meesha laga afgaran waayo waxa weeye qof yuu doonaya. Dhibaha ugu badan wixiibaa hadda waxay galeen lacag iyo ganacsi. Qofku hadalkii oo adiga arkay dumarkeennii markaad bahalka eegto, dadkeennii raggii wuxuu ku hadlayo, dadkii waxay ku hadlayaan, waxaa la rabaa in la daawado oo lacag lagu helo. Dabadeedna shakhsiyaddii iyo karaamadii iyo diintii iyo culturekii waxaa digada ka dhigaya hunguridoon. Imise fiyo baa daawaday, imise qof baa daawaday, like saar, kan saar, kan yeel, kan waa waxayna inagu hadda qoladeenna waaweyni yaa waa ina ku dhibaato inaynu ka fikirno, laakiin dee dhalinyaradii hadda halkaasay maraysaa. Marka qofku wuxuu ahaaba waxaa luminaya waxaan hala daawado oo aniga culture caqligeenni iyo diinteenniiba iyo bahalku meeshuu inala marayo waa inaga arkayna. Marka dhibta ugu weyn reer hebelnimada iyo dadka isqaawinaya iyo kan yeelaya iyo cultureka iyo hadalxumada iyo inta badan qofka maaha wax niyadiisa uu ku jira, laakiin waxa weeye waxaa la ogaaday halka keliya u jilicsannahay dadka af Soomaaliya ku hadlaa. Reer baa wax laga sheegayaa, mid kalea reerkii is odhanaya, waa labaduba waa lacagdoon. Dabadeedna waa lagu wada dhufanaya, qof kastaa waa eegaya, eegitaankaasuna qofkii lacagtii ku rabaa. Marka waxyaalaha aynan hadda xal u hayne dhibaatada ugu badan ina ku hayo. Marka waxaasina hadda way hogaamiyaan qofkii lacag doonka ah. Dhalinyaradana inta waa lala hadlayaa, seminaaraa loo qabtaa, waxbaa la aqoon baa intaa la barayaa, laakiin phenomenaha cusubina wayna ku soo kordhay oo midaan xal loo haya. Qaarna laga bixinayay, qaarna xitaa hay'adaha caalamiga ka bixinayay. Seminaariskuna aad iyo aad bay u badnaayeen. Waxay leeyihiin kuwa publiga marka laga reebo bodiyo iyo ururo ay leeyihiin saxaafadda oo ka mid yihiin Solja, Wija, Fima, oo ah ururo private oo ay saxaafaddu ku midowday. Lacag baa dowladda ku bixisaa xafiisyadooda iyo hawshooda. International communityguna way taageeraan. Jaamacadda Hargeysa way qaar badan baa ka baxay, qaar baanu anagu ka bixinaa fiiga. Jaamacadaha dalku qaar bay siiyaan. Marka kama liitaan dalku sida uu u kacayo oo marba maalinta meesha dalku ka soo bilaabmay waynu ognahay. La odhan maayo wax kastaa dee waa wax kastaa waa ored, laakiin sidii dalku u soo kacayo, u soo kacaakufayey ayay iyaguna qayb uga yihiin. Marka kama liitaan dalka institutionska kale ee dalka, laakiin waxaa ina soo galay oo qofka fikirkiisii luminaya oo dhibtu tahay. Meesha laga afgaran waayo waxa weeye qof yuu doonaya. Dhibaha ugu badan wixiibaa hadda waxay galeen lacag iyo ganacsi. Qofku hadalkii oo adiga arkay dumarkeennii markaad bahalka eegto, dadkeennii raggii wuxuu ku hadlayo, dadkii waxay ku hadlayaan, waxaa la rabaa in la daawado oo lacag lagu helo. Dabadeedna shakhsiyaddii iyo karaamadii iyo diintii iyo culturekii waxaa digada ka dhigaya hunguridoon. Imise fiyo baa daawaday, imise qof baa daawaday, like saar, kan saar, kan yeel, kan waa waxayna inagu hadda qoladeenna waaweyni yaa waa ina ku dhibaato inaynu ka fikirno, laakiin dee dhalinyaradii hadda halkaasay maraysaa.
Marka qofku wuxuu ahaaba waxaa luminaya waxaan hala daawado oo aniga culture caqligeenni iyo diinteenniiba iyo bahalku meeshuu inala marayo waa inaga arkayna. Marka dhibta ugu weyn reer hebelnimada iyo dadka isqaawinaya iyo kan yeelaya iyo cultureka iyo hadalxumada iyo inta badan qofka maaha wax niyadiisa uu ku jira, laakiin waxa weeye waxaa la ogaaday halka keliya u jilicsannahay dadka af Soomaaliya ku hadlaa. Reer baa wax laga sheegayaa, mid kalea reerkii is odhanaya waa labaduba waa lacagdoon. Dabadeedna waa lagu wada dhufanaya, qof kastaa waa eegaya, eegitaankaasuna qofkii lacagtii ku rabaa. Marka waxyaalaha aynan hadda xal u hayne dhibaatada ugu badan ina ku hayo. Marka waxaasina hadda way hogaamiyaan qofkii lacag doonka ah. Dhalinyaradana inta waa lala hadlayaa, siminaaraa loo qabtaa, waxbaa la aqoon baa intaa la barayaa, laakiin phenomenaha cusubina wayna ku soo kordhay oo midaan xal loo haya waa ka baxay.